Mudnaanta koowaada qarandhiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka Beerta Xorriyadda oo ah goob taariikhi ah. Beerta Xorriyadda oo ah halkii lagaga dhawaaqay ee loola dabaaldegay xorriyadda Somaliland 1960-kii. Taariikhdaasay leedahay. Maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Daaweynta Kulmiye iyo shacbi weynaha taageera meelay joogaanba, guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda Kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen barnaamijkii ugu weynaa ee qaranka Soomaaliya laga abaabulay magaalada Hargeysa taariikhiyan. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan, inaad aamustaan, inaad isdhegaysataan. Dhalinyaradu ha joojiyeen sacabka iyo sawaxanka. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasadooda. Xisbi walba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dadka ku hogaaminayo. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhismo dowladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dowladda. Waa mahadsantihiin. Qaranka Somaliland, Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayay oo 14 sano ah. Wuxuu soo bandhigayaa qorshaha uu ku hogaamin doono 5ta sano ee soo socota. Waxqabadka Kulmiye waxaa laga dheehan karaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal, Kulmiye waxa uu mudnaanta koowaada qarandhiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Taana waxaa laga dheehan karaa tallaabooyinka uu Kulmiye qaaday intii uu xukunka hayay, gaar ahaan 5tii sano dambeeyey. Waxaa laga dheehan karaa arrimaha dibadda, guulihii uu ka soo hooyey, socdaalkii Conakry, kii Kenya iyo is-afgaradkii aan la gallay Etoobiya, oo intuba muujinaya sida uu cadowga Somaliland uga naxay iyo colaadii ay ku qaadeen dowladda Xamar, iyagoo xiriirka u gooyey Conakry iyo Kenya, Itoobiyana ku qaaday abaabul colaadeed oo ballaaran.